Waayeelka iyo waxgaradka ee taageerayaasha musharax Yuusuf Faarax Daldhah oo warbaahinta kula hadlay magaalada Oog ayaa si mug iyo miisaan lagu taageeray hanka musharaxnimo ee musharax Yuusuf Faarax Daldhah, islamarkaana ka sharaxan gobolka Sool. Waayeelka iyo waxgaradkan ayaa sidoo kale sheegay in lagu guuldaraystay kala reebista musharaxiinta ka soo jeeda beeshooda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu taageero buuxa u fidinaynaa Xildhibaan Yuusuf Faarax Warsame oo ka sharaxan xisbiga Waddani ee gobolka Sool. Sidaa awgeed waxaanu ku taageero halkan ku joognaa magaca Yoonis Ismaaciil ama Sacad Yoonis, dadba siday u yaqaanaan. Sidaa awgeed waxaannu mar labaad ku celinaynaa inaannu taageersannahay Yuusuf Faarax Warsame oo xisbigaa ka tirsan Waddani ee gobolka Sool.
Beesha Yoonis Ismaaciil ama Sacad Yoonis ee degmada Oog waxaannu taageero u fidinaynaa xildhibaan Yuusuf Faarax Warsame oo ka sharaxan u sharaxan golaha wakiilada. Xullay dhinac walba markaannu ka eegnay, isaga ayaannu taageeray oo beeshuna ay isku raacsan tahay.
Galabta halka kan waxaannu ku shaacinaynaa xildhibaan Yuusuf Faarax Warsame oo ku magac dheer Dallah oo ka sharaxan gobolka Sool ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib hadalka dib ugu noqon maayo, wixiina yidhina ka hadli maayo. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan galabta kaga faa'iidaysto miidiyaha. Waxaa jiray rag beesha ah oo habeen saddexaad ka hadlay miidiyaha, raggaa oo ahaa cuqaashii reerka, waayeelkii iyo waxgaradkii reerka, oo loo xulay in ay kala reebaan musharaxiinta reerka. Waxaa nasiib darro ah, raggaasi wuu kala reebi kari waayey raggii loo diray inay kala reebaan. Waxay u hadlayeen inay cid taageero u muujiyeen. Waxaan leeyahay, cidda aad taageerada u muujiseenna wax saxa maydaan siin oo hadalla. Raggii la rabay inaad kala reebtaanna maydeen kala reebin. Kala reebku waxa weeye in ninka la reebo lagu qanciyo in xigaalkii reebay oo uu ku qanco. Waxaannu ognahay inaan raggaa aad reebteen qaar golahaba iman oo isa sookiin hortaagin. Sidaa darteed, aniga oo aan ka xumayn ka la yidhi waxbaannu ku siinay oo ka raalli ah, haddana waxaan leeyahay way ku nasiib darro, aad bay ugu nasiib darraadeen waayeelkii iyo cuqaashii halkaa wax ka shaaciyey. Xisbiga Waddani baan leeyahay ha loo daayo kala reebka iyo kala doorashada murashaxiinta ka sharaxan xisbiga Waddani. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Taageersannahay haddaanu nahay odayaasha waxgaradka beesha Oog ee Sacad Yuunis xildhibaan Yuusuf Faarax Warsame oo maxaa oo ka sharaxan xisbiga Waddani golaha wakiilada, taageero naf iyo maalba baan loo garab taaganna, beeshuna saasay isku raacda.
Waxaannu taageersannahay intayada halkan joogta iyo inta maqan, miyi iyo magaalo, dadka deggan gobolka Sool. Waxa aanu mug iyo miisaanba u fidinaynaa Yuusuf Faarax Warsame Ducaale.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.